Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta barnaamijkeena oo ku xiran Abuukar Sayd Cali Jaajumo Official, kusoo dhowaada gacmo furan, qalbi furan, weji furan.
Waa siduu Iikar idiin sheegay, barnaamijka maanta waxaa la soo jeedinaa in badan ood naga codsateen inaan anigana taariikhdeyda waa iska bad waaweyn tahay inaan laakiin qaar ka soo qaato, maadaama Iikar dhinacii Muqdisho iyo dhinacii tahriibka aska sheekay. Marka anigana maanta anaa kawaanka fuulo. Marka group ama team Abukar Jaajumo Official waxaan idin leenahay soo dhawaada. Naftiina ka dhiga tan dunida u horeysa, ha ka dhigin, ha bahdilin, tan liidata ha ka dhigin. Weligaa hor u soco, gadaal ha u noqon. Waxaadan lahayn ha isku haleyn, kaaga ku tasho. Waa erin muhiim ah. Commenti, subscribe-kana waa dhankiina, share gareyntana waa dhankiina. Muhiimadda waa commenting. Commentingkiina waa aragnay, si qurxoon ayaad wax noogu soo qorteen. Waxaa kaloon halkan oo rabaa inaan fursadan ugu faa'iideysto. Dad ayaa jira Iikar waxay dheheen, "Iikar iyo adi isku hooy isku aabba maatiin." Ani Iikar isku hooy isku aabba camal lee dheh.
Kasoo qaad.
Laakiin igaarkiyan waxaa dhalay abtigiyaa dhalay Iikar, abtigiisa ay dhalay, macnaa aydiisa, eediisa ay dhashay. Ani ilma abtin eedaan nahay, laakiin Islaamnimo iyo soomaalnimo walaal ku nahay, sidaan idinkaba aan walaal u nahay waay.
Iska ogaada.
Dhammaantiina walaalaan nahay.
Iyo dad asxaab oo intaasoo sano
Haa, isla ceeshaan nahay.
Wax isla soo qabtay.
Haa, waana ku mahadsantihiin su-aalaadna soo warsateen. Barnaamijkeenu taxanaan ka dhigi rabnaa. Hadduu Ilaahay karaali noqdo, mawduucii kale aan idin sheegayna, groupkeena oo aflaanta turjumaysa oo nooc walba isugu jiraan, rag iyo dumar, ayagana kuurgalkooda ama waraysyadooda ayaan bilaabi doonaa. Weli mid live ah, cod keligiis maa, muuqaalkoodaad arkaysiin.
Say u bilaawatay waay live-ka. Jimca kastabe waxaa arkaysiin weji cusub.
Weji cusub arkaysa hadduu Ilaahay karaali noqdo. Marka team Abukar Jaajumo iyo Soomaali weyn, shanta Soomaali, waxaan idin leenahay I love you, idin jecelnahay. Barnaamijkeena halkaasi kasii abaqaadaynaa. Halkan waxaa kasoo jeedinaya barnaamijkan maanta Cabdiheyga Sheeruuqaan Daalamandar, Amjad Khan, Furus Khan, Abuher Khan, Khaanyaalka al raaca maanta wallahi, Sanjay Kapoor, Master Bon ya Atariisha Baadi adoogeed Nurudiin adeerkiis. Waa ku mahadsantihiin team Abukar Jaajumo. Ikar, marka maxay dhahday?
Wallaahi horta maanta waxaan rabaaba inaa adiga kawaanka si fiican aan ku saarano.
Haye.
Si fiican aan ku gadgadiyo.
Igadgadi ha, codkaana kor u qaad, dad waa
Muuqaala. Maanta waxa waaye kawaanka waxaa saaran saaxiibkeyga, marna walaalkeyga, marna adeerkeyga.
Ah, wax kasta nahay.
Marna abtigeyga.
Markoota awoodadiisa nahay. Haye.
Kusoo dhawa horta barnaamijka cawada. Waxaan ku weydiin rabaa macnaha maadaama ani taariikhdeeda iyo nolosheeda iyo macnaha oo weli wax kuu dhiman yahay aan kuusoo sheegay aad i wareysatay. Cawada waxaan rabaa taariikhdaada iyo noloshaada iyo macnaha xilligii macnaha xataa Siyaad Barre, xataa nabadii kasoo bilaab haddii rabtid ilaa hadhow ku dhameey macnaha.
Ma ani adi dabaalma adi gadaala qodan gadaala ka qabo.
Maya, haddii oo filinka waxa waaye gadaal laga bilaabo, ultima hadhow waxaas kaa rabaa haddana gadaalkiina usoo noqotay.
Ah, waa la isku keenaa no?
Marka
May dadka hadda waxay dhararooyin habka tahriibka. Adi see kusoo tahriibta ay dhooyin no?
Wallahi horta taasna war weyn waaya oo su-aal isweydiiyi waaya.
Ah, waxay dhaheen adi horta see ku timid ii karo waa noo sheegtay adi ku aawi.
Marka waxaan rabnaa cawada noo faahfaahi, yani meeshaa kasoo bilaawday. Horta waa ogahay si yani Xamar ilaa iyo Turkiya si fududaa ku timid macnaha oo raaxa ah oo baashaal ah oo service lagu dayaarada lagu siinayo.
May usoo Horta siro ahaantii horta ko waxaa ii karo hadda kor waxaan kaa wuxuu yiri Yurub ninka yiri yimidoo yiri hadda kor u dhahay, macnaa Yurub uu yiri ninka yimid waa ninka soo tahriibi uu yiri, ninka la keeni wax ma aha, usore anagaa ku keensanay al dhaha.
Ilaa hadda waa socota.
Ama waalidkiisa keen ama walaalkiisa keen ama xaaskiisa keento ama iyadoo naag ee ninkeeda keeno, laakiin ninka libaaxa eh ama naagta libaaxad ee waxaa waaye qofka soo tahriib, saas meeno.
Hadda Jaajumo hal dhiwaa haystaa. Ilma 18 jir eh, 16 jir eh aas celcelis hadda bilaabay. Celcelisa iskoolaha hadda gurigiis iskoolaas naqday, macnaa fanaaniin ilmaa rabaan fanaaniin inay naqdaan.
Markaas ma isfahmayn.
Isfahmooyin marka kiyas dhahaa macnaa la hadalna agtiisa bal isku feeroyaa.
Markaasay la bilaabaa.
Markaasay Feer bilaabaysaa.
Marka waxa waaye Beel waaye.
Macnaha waa la arkaa horta macnaha.
Sax waay.
Indhaha wax lagu furo waa loo baahan yahay.
Marka aan kasoo bilaabo horta tahriibkay igu horreeyay, horta kasoo bilaabaa tahriib. Horta kuwa aniga hadda ma bilaabin, hal maraan bilaabay oo mar hore ahayd, waxayna ahayd 98-dii. 98-dii aan waxaa isdhahay dadka dhan waa baxooyin le ii karo, waa socdaan le, adi baxba. Marka waa baxay, adi Boosaasaan aaday, maamulkan Puntland markii la dhisaayo waaye. Marka shaqaan buu aaday.
Ma loo tahriibaya Boosaas?
Maya, shaqaan buu aaday ani Boosaaso. Bas maamulkiya marka waxaan ka shaqaynayn cameraman ani iyo Maadey, wiil la dhoo, Ilaahu naxariise, oo filimkii Iimaan oo alifay. Bas ninkii aan meesaa u shaqeehayn, u shaqeehayn, u shaqeehayn ii karow, mar kastaba qofaa i imaana, wuxuu idhahaa: "Saaxiibow, hee, jidka Jaajumo anagana lagu soo heli, waa lana soo dhacay, tahriibaan rabi, saanaan ay lacagaan u aruurina waa siya." Mar kastaba wax lee baxaa.
Qof la tahriibtaa Macnaha.
Waxaas ay dadkaan badaan galooyin waxay kusoo arkeen soo aragno.
Adaa badda yani ka warjiriyoosaa.
Haa, dadkan Yeman le u socda, ana hadda waa iska fiican, waa shaqaysoyaadi. Waxaan dhahay baxba.
War weyn waa wallahi.
Haye.
Ya.
Maalin kasta marka baawarka xaajiyada oo tahriibka dadka oo sii dhaweys badda geys, maalin kastaan kori jirino. Marka maanta anoo baxoytaa dadka ma i rumaysaayano, waay xaajiyadoo sii socotana dadaan sii raacoya.
Waa kusoo naqoosaya.
Aa, marka sidii le waa isdhooyin maanta qofkii dho macsalaam waa igu qoslaale, macnaa ma meeqa mar Jaajumo macsalaam, Jaajumo bye bye ilay dhaan. Hay, haddana habeenkii arkaan war sootaa socotay maya leen haddaan baxaa leen dhijiir marka. Bas maanta anoo ruru marksi dhahay bye bye, markii noo maxaa dhaa marksi war naga tag, sootaad bye bye nala helo haddana ku arkayn, naga tag, caawaanu ku arkaynaay.
Macnaha cawadan waa socotaa.
Maanta ruruntay marka ciila ay qabto, waxaan dhahay markiin baxooy dadka macsalaam iyo yeelooyin maxaa.
Bismillah, hay.
Alxaasiyaan warkugu daan iyo kar biyaan galay.
Badiyaa gashay.
Badiyaa la galay abbaa, badda markii la galay.
Maxaa kortay marka?
Doonaan kori oo geesaha bac loogu xiri. Warka aan ku siiyo.
Bismillah.
Dadka dhulkay fafadhiyaan, marka ani doonta dadka doonta wadaa marka iska siinaa, asxaabaan ku naqan intii meel dadaan u geygey jira taa dadka beesay ka qaataan, beestaa ma ka qaadi jirin.
Kor reer wala soco.
Maya, dadka beesa macnaa qofkii qof geeyo Beesaa lasi antaa bees ma ka qaadi jirinba, macnaa aamin ahaan, macnaa hotel aan degnay agtiisay degnayn, anaaba dhihi jiriba dadkaana isla qayinaaye kastoo akhbaartiina waa ka helaay cayaalka dee hadda qofkii dhoo Jaajumona ogow, saasaan ogaa jiri.
Beesa.
Marka maanta waxaa la dhahay adimaaba biciya ay soo baxee. Beesa mara waa la dhahay, bees malgaaro soo kor, waa kori. Marka fuustada oo shidaalka aan ku fadhiistay, marka ani inta dadaa fafadhiyo, inta dadaa fafadhiyo, waa buuca bobobobo, doontii waa socotaa iyo karo waa socotaa, waa socotaa, banaanka leen fiiriha, weli Boosaasaan arkaa, waa socdaa, waa socdaa, haweenay naqati. Qoraxdiyaa dhacday, Boosaas leen weli joognaa, dekeda agteedaa lagu soo xiri bahasha. An waxaan leeyahay bahasha ma la jooji rabaa? Bas si u joogni waa la yimid abaa, waa la marsheey, baq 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 baq. Markaan waa socotay, markaan run waay, markaan gali.
Cawadii bahasha.
Aa, baddaa la gali. Waaga sii beri raw, banaankii berigiiaan arkoyaa, siin beri lew arkaay, Boosaas waa yaraati karo. Boosaas waa yaraati, Boosaas waa ii karow, afarta gees biyaan arkay.
War cadba.
Inta biyo, inta biyo, markii karow dadka hoosay ku jiraan doonta, bacasaan u wareysay ani barmiilaan bokoriba naaquuda dhame.
Inaaciyo hor laga tagay camla.
May, ani meel fiicanaan fadhiyaa bay. Markaasaa waxaan lee dadka waa mantagaa, ani mantag miga imaahay, mantag dhan miiga imaanin. Bas nin kastaba waxaas wataa abuuwalad iyo waxaas wawati, nin cunto cunooy mal, dadkii dhan waa jiiceysaan.
Waa
Ani ilkur waa soo jeeda, waxaa istaa haddii dhimays adoo isog dhima, adoo isog bax.
Adoo soo jeedid leen.
Dhimo. Markaasaa inta biyo, inta biyo, afarta gees. Markaasaa kastoo khatar iska dhigi doonta fiinteed horyaan kori haddane. Fiinta markiin ku kori biyihiya wejigiisa waa soo ordi booskiyaa ku soo noqday. Marka doonta dadka waa la tumaa ma la dhihi jirino? Haa, waa la tumaayo, waxaa loo tumaa ii karoo dadka. Waxaa la leeyahay doonta saa matalan u ciirinay musan tahay, qofkii kastoo culeysaa laa inta soo marsay doonta dheeli u naqad soo maa. Marka waa diidayaan allo qofka badweynta ku jira waa tumaa qofka moo.
Sax.
Marka tii aa mala dhici adi doontiisa dhehaysi yaabka i weynay ninkoo ah markaa la dhahay, waryaa soo istaag adiga inta soo maraa la dhahay, doontaa kastoo saan dhuysaa. Ninkii waryaa sugaan dhahay, sug anaa la hadlaa. Macnaha meesha waxaan ka naqdi nabadoon.
Qaadum camal, Qaadum.
Haa, sug, sug. Ninkii aan adeerow soo bax adi inta adaa ani miisaankeed makasay dadkaan inta ku darsoonay ku dheen soo bax inta kusoo darsoon waxaas dhahay makasay rasheeka haysaa bax naga tag.
Haye.
Hee, marka doonta war jaajumo hayaa le dhoya he ninka waa idiidi ma dhahayo ani.
Bismi waa loo imaaday.
Horta ma dhahayo saas.
Haye, qasab.
Maxkama iyaal hay jaajumo le dhahay su-aashii maxay naqey ninka waa idiidi, ninka waa idiida la dhahay lama gudaha lagu dhufti booska loogu talagala ma loo tilmaami ii karow. Salaad waa gale haa. Marka doonta waxaa nala saaran naag tahriib dhammaysi mataqaan. Sanad kastay tahriibtaa idoo uur leh ama idoo cunug wadato. Waa soo wareegtaa, Yemanay martaa, Sacuudiyay tagtaa, waa soo wareegtaa. Sanadkan marka ninkeeday soo wadi.
War cadba.
Ninkeed marka waxaas arkay sanad kastaba naagtiis tahriibaysa le Sacuudi le tagaysa soo tarxiilaay imaayis waxaas markaan waa ku akhrisi macal usaan soo wadi cunug yarna waa wadataa. Bas ninkii weligiisa marka ma soo bixin siis biyaha galabtii shalay wejiga dabooshti ilaa hadda wejigiis ma furaayo. Naagtii tahriibka dhammaysi saanay u kala dhacday.
Ah, maba ahabe.
Dhareeraad socdo. Marka ninka marka intaas day waxaas arki dadka dhan saan ani ilkurnimaday soo jeedaas arko waxaas yidhi miyo gudahan ka dhaxsanayo.
Shimee naqiyaade.
Maya, ninkan aa meesha u khatarsanaas dhahayno. Ninkan wax weydiiyey waxaas yidhi wax maku warsanaa?
Haye.
Ha i warsa intee lagu neebsanaa?
Ya, intee lagu neefsaa misna serniyo. Haye.
Maya, in meel la maraayo.
Ya.
Meel in la maraayo inti Yemen la tagin.
Macnaa bas inaad fuulas maleewaya oo
meel dhaxal macnaa la maraayo la nafsaay kabacd la bilaabayo.
Shaahida cawaali la tegaayo.
Waxaas yidhi, intee laka neebsanaa?
Ay. Ay.
Maxaa waay neebsashada? Macnaha sir kisto waa noofna meel la nasaayo ma jirto. Waxaan dhahay Wiilo maayo mininkiisa ku neebsay runaas umaleeya marka runaas umaleey waxyar kadib waxaas dhaha ma socoto lideerey
Bad. Malagaan madkooda.
Si u socon alxaasil.
Ay.
Ii karow horta Isniin galabtiiyaan korn habeen Talaadaan saarneen Arbacada subaxdii alisay habeen Talaadata dekadaan joogna habeen Talaada 11 sac leen ka baxnay cadi maalin Talaada dhanaan soconi habeen Arbaca dhanaan soconi.
Khamiisa.
Subaxdii maya habeen Arbaca leen soconi subaxda Arbacada banaanka oo waxaan aragnay Yemen. Doontii waxaa la dhahay saxiimad yaraa imaanay ninkii 100 riyaal wato doontaas koraakii kala dawaashto. Haye ida waa dhowdahay xeebta xalahoo iyo unuk waa soo korni alxaasil ii karow siin doonta usoo fuuli makaadinin ani.
Hay, kaadi qoor.
Kaadi ay haysa marka dadka oo ila soo tahriibi dhanne qof kale isha ma ku haayaan.
Adile.
Haddee libaaxan aan man tegin cuntada cunaay waaba balaayi ninkaan deye iyaga ma ogo naxtina alaasiga keenta weligay taaga kori doog bas ii karow markiin dhulka tagni ileen maskaxda dadka biyaha markay ku dhex jiraan waa dheelisaa dhulkiya saan ila dhoo ii karow markiin doontii ka degi.
Arkiya taas.
Suke sibo ii karow dhinac dhinac le u socdo ii karow kaadiyaan bilaabay ma bago-oysaba shabaa habaa gudaha markii doont aan fuuli waa ig imaaweys waa rabi inta godka.
Naxtinka waay no.
Godkaan gali bacaan rabi inaan ku kaadi waa ig imaaweysi waa shubile waa shubile waa shubi.
Naxtin waay.
Markii nafisi aan soo jeesti niman naaga gadaasheen jaajumo nabate inta idin wadaa naga dhaaf naga dhuumanino waxaa isdhehe ninkaa daariyo dhame war walaalayaalow sa idinka war aan weligay ma soo bixin marka yar yar marka waxaa ila socdo hadda wuxuu degayay maalmo wareer Afgooye usigan laba mar camal tahriibi lamadoo af Carab oo jacburas kasaa. Marka kiyaa doonta ila fuuli oo sakaraad ahayd maalintii soo bixintiisu dhacay maantas ila warmi bas adisiin u socni u socni yarka marka wuxuu yiri tuulada oo aan tagno Markii nasano soon waayo tuulada aan ku nasano, aan baawuryaal raacinas ay baawuryaal marka siibliyaal naga hor yimideen. Dadkay rabaan inay meesha oo xerada qaxootiga geeyaan, beesay ka qaadaayano. Hay soo fuulo yarka markiis diidi, an yarka iga horreey muse dhowr mar baxay hayaan dhahay. Ani markiin keer dadku waa keeraayaan. Waxay isdheheen, ninka khatarkaba ma korin.
Adle lagu wiidayso.
Haa, anaa la wiidaysooyaan. Alxaasi meeshaan tagni, timir iyo biyayna siiyeen. Markii timir iyo biyana siiyeen koo, marka wuxuu yiri, waxaa ii keentiin 30 qofood siibladuu yiri ii saara. Beesan waa idin siinaa iyo intii asxaabtaada ena beesa la'aanaan ku qaadaa. Kiya ii fasiri hayaan dhahay. Dhag marka waxaan xasuustay dadka inaa ii waabsan yihiin no. Timirteeyaan cuni, biyeyan waryaada igoo siible kala koraayan tan waryaa soo fuula kortala 30 leen og. Marka dadkaas 40 ay koreen, maxaan dhahay maksay 10 ay iska soo degaan. Abuu ha naga tegino, ay dhahay, abuu ha naga tegino. Maya, maya, ma qaaday, 30 leen qaada inteen kasaa. Alxaasil 50aan soo saaray, 50 ilaa barfaanka ah. Ji, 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 ji. 20 koo kale horeen too kalaa la saaray lamada siible. Marka anay ii kiraysiin siin u soconi, u soconi, u soconi, waxaan tagnay meel la dhaho Mayeefa la iskaliis geliyaay. Meeshii markaan tagnay, markiin galni, yarkaa itus marka waa kaasin meesha xira shabaqay dadka meel shabaq ku wareegsan ay ahayd waa itusi. Marka kuwii abuuyamankaa marka soo baxay dheen soon waaye. Iigaan wax lasoo cuni, jaada isoo siiyeen, sakreed kamaraan la dhahayaa lasoo siiyey.
Koo geel kuma sawir miya?
Iyo waxaa lasoo siiyey, maxaa la dhahaa, ii sheegay 1500 riyaal xerada. Marka yarkaa itusi inta ay midho hortayaa la galay, qoraxdiyaa markii igu dhacday.
Waa dahde.
Haa, buuqaa maqlaa, waa soo baxay, nalaa marka indhaha igahay ii karow nal wah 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 eegon waa igu qayliyaa, wax ma arkooyan, wah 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 wah. Sidaan dhahay dhulkan u fadhiistay, dhagaxaan raaraadsada ii karow, dhagaxiyaan helay, wah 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 wah, dhegtaan u dhigi gownays gaagaa iga tagi, nalkii indhaha igahay saanaan dhahay, shabaqaan tagi, shabaqa waa arkooya gadaashis nal weyna igu shida, nalkaa inaan dhaafo waaye xeradaas ku yaalaa. Nalkii markiin kastoo gudbi shabaqiyaan arkay inta feelaa lagu jiraa, dadkii aan iga soo tagay dhantay feela ugu jiraan. Waa soo wareeg, feelkaan dhinac ka galay. Marka go'aanaan gaaray, feelkii waxaan arkaa Soomaalida isfeelii ma dhahayo, kan soo kan ka horey kan iska hormaras rabaa. Fiilada oo tubada oo maxaa la dhahay sheegay, maxaa la dhahay, faleebada.
Reebada.
Tubadaa lagu tumuya washka gadaal una qoriya washka. An mar go'aanaan qaatay, waxaan go'aan qaatay jugba in laysiinin. Maxaa markuu ammaan ku heli karaa? Inaan amar qaatano. Wax kal ma amar ku helaa? Feelka inta male inta ma gelino aan feelka qofka hortay ma kacaayo, ma soconno. Macnaa dadku waa filayimood, hal qof hadis hore ka baxo waa la sikaa, waa la sikaamo, ani ma sikahay.
Waa sugay.
Maba dhaqaaqaan, meesheen joogaa ilaa askari iga imaado.
Soco.
Inta maxaa u fadhisaa? Markaasee dhaqaaqa. Marka shabaqa waxaa la dhahaa jaajuumo, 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 jaajuumo gabo. Askartii waa yaabi, ninkaan maxaasan loo dhadhooya, ninkaan maxaasan. Alxaasil ninku dambeey galaan ahay, gudahan gali, dadka kale waa la sawiraay, faraa laga qaaday, intaa loo bixiyay. Ani gooniyaa leewati. Dadka maxay kaa rabaan? Ani fanaanan ahay. May adiga sheeg, hogaamiye kooxeedyada maa ku dhaleen? May ani fanaanan ahay, saanaan ahay, kanaan dhahay, heesaa la dhahay, hees. Af Soomaaliyan ku heesaan dhahay, makasaysiin?
Iska hees adiga.
Iska hees adig. Hay was ad habeenkii teendhadoo meeshaan iska jiifani. Subaxdii waa la soo wadi, waxaa lana keeni, maxaa la dhahaye, waxaa lana keeni aljaxiina lana keeni, jaxiina lana keeni, jaxiina dan lisliis geliya, dan sidii camal dadka bacdi wacdi. Ani shibtee ma dhaqaaqay, ani jugdhan maraw, maxaa meel been been leega tumaa. Alxaasil haddana dadkan badan maxay ku wuxuu he fanaanan isxalileen bashay, idinka maxaa iweystiin? Dadkii ala wacay, kaal ninkaan ma kasaysiin? Haa, fanaan waaye, inta tag mala deehay. Haddana qof kalaa la wacaa, ninkaan ma kasaysiin? Haa, maxaase fanaan waaye. Adi 10 qofood markii markhaati fureen, habax leedahay, waa lagaa shakiyaa. Horta tahriibkay ugu horreey kaas ahay, Yemanaan ku imid. Maxaa eeda ii sheegay.
Marka Markii oo hees lagu dhahay ma heestii?
Waa hees, waa heesi kaas, iska dhaaf, hees Soomaali iska qaadiy kaas oo soo gudubnay marka.
Hees Carabina heestii umali.
Maxaa qoorkii geliyays ana mabkasaaye daana daana ma heesaa maa. Alxaasil intaan nimid Okay, marka maxaa dhacday? Wiilaa marka daa iwadi oo wuxuu oo abajiil ah wuxuu yidhi tintaa lay jiraay baarbiyeer Abuyamana marka ii jaraa. Wuxuu u yidhi ninkaa markuu jarista kuu dhammeeyo wuxuu ku dhahaa naciiman, adigana waxaa dhihi Allah nicim caleeg dheh. Hayaan dhahay. Jaajuumo xafid hana ceebeyniya. Haye, naciima had isku dhaho Allah nicim caleeg dheh. Haye, an marka waa haya Allah nicim caleeg wixii aan haya absuta waa la jaro jarxa balxamiini isku jaran qabacana dalbaxeer ninkan gorkay ku gabiyoy macda ama markiis ii dhameeyo asii hurgufi. Waa suke adi warka iga boobine. Ninkan mara markiis hurguf abaji maxaas ila hadlaa shib mi iga dhaho wax waab ii sheegi. Jaajuumow hee, mahaysaa kelmadii? Haa aan dhahay. Haa ma dhihino abuukii carab naciiman ay dhaho naclatullah calayk aan dhahay.
لا
ايشو dhaafsatay ايش marka naclatullah calayk aan dhahay. Abaji waa roorka yaa jidi maalak anta naclatullah calayk aan ku dhaqan.
Dagaal.
Marka dambe waa dareemi lamada kelmad inay isleen yaa khayrahan lahaa waan dhahaa eeshi raaqi raha lahaa raaqi rahaa. Abaji waa fuura dhulkaas rafuuya. Abaji maxay ugusa kelmadda ii soo sheeg ar naciimana ee adiga dhay maxaa ila hadashay?
Adaa iga dhumiye.
Shibla ii tiri. Horta taastii Yemen waay. Marka tahriibkii Yemen waay kaasi. Horta saasaan igu horeysay. Horta koo tahriibka igu horey kaasuu ahaa. Ani Sacuudi hataa marka ma u tahriibin, Yemen la iska joogi, Yemen taylen ka soo laabtay. Horta tahriibka oon dhihi kara waa igu dhib badnaay kaasuu ahaa. Qaybta tahriibka waa ku sheega umaleha, qaybtan kalena waa ku dari karaa, dhib malehen, tan waa iska yar tahay.
Anoo dib noo dhig.
Miya? Waa idin hakinaa.
Noo kadi, noo keedi.
Waay, waa idin keedinaa.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Jaajumo tahriibkiisii koowaad oo Yemen aska bilaabay 98-dii ilaa iyo meeqsanaa Yemen joogtay?
98. Ilaa 2006-dan joogo.
Maasha Allah, taasaan ku weydiinino sanadka inta Yemen aa joogtay, maadaama oo macnaha oo dhegtale aan ka maqlaya Jaajumo Yemen aa joogaa iyo inta sana aa joogtay. Waaba arkay yani maalin adigo casumaad eh oo ilaa hadda YouTube-ka isku jiro. Killer, Ilaah u naxariisto iyo dad badan.
Markaa soo bixitaankii waay, aan soo bixitaankii Waay.
Ilaah u naxariisto. Maasha Allah, tabaarak Allah, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maadaama Jaajumo tahriibkiisii 98-dii ilaa iyo 2006-dii. Wixii kale noo dhimane insha Allah tahriibka kale oo kusoo xigane dib ayaan u dhigahaynaa iyo berito oo aan idin soo gudbihayno.
Dhowr Qof waa badan yihiin, Laakiin dhowr qofoodaan ka wareysanaynaa.
Dhowr qofood. Waa badan yihiin.
Marka annaga idin sheegi doona sidii markaa usoo gelgelinayna usoo gelgelinayna annaga idin sheegi.
qaabkii oo macnaha
Laakiin hadda jadwalka annaga waxay noogu dhisan yihiin dhowr qofoodaa noo balansan oo idin magacaabi karno, sida Saalax Dheere, Fu'aad, Nimco, Xaawaluul, Ajakis, muxuu ah ii sheegay, Yacko, JK, waa badan yihiin.
Iyo Xamari xataa.
Xamari hataa ku dar. Marka Amora ku jiro, Iraaqa ku jiro, waa badan yihiin. Laakiin Markii oo beri iigana stuudiyahaas oo Muqdisho noogu yaala isku qaabeynooyin say u kala hormaraayaan iyagaa leh.
oo arkeysid.
Marka siday noogu soo gudbaan isla markii anagana toosa idinku soo gudbinayn hadduu Ilaahay karaali naqdo. Tiim Abubakar Jaajuma waxaa idin leenahay naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida horeyso, gadaal ha u laaban, hore u soco. Waxaaga isku halay, waxdado ha isku halayn, weligiin isku duubnaada. Saaxiib aanan ku sir qarinaynin ma aha saaxiibkaaga, ka qarso sirtaada. Marka keep go aan idin leenahay. Intana waxaan si qaali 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 ugu xuseynaa had iyo jeerba ay nagu xirayiin shacabweynaha Soomaaliyeed. Waa idin jecelnahay, I love you, meel kastoo aad joogteen, dalka iyo dibaddiisa iyo gudihiisaba. Waxaa kaloo inta salaan qaali ugu daraynaa Binta Bella Barosta, Baba JK lama xamar, Baba JK lama xamar.
Adiga anaa ku casuumayo. Yani hadda binti barosta, barosta lem oo anakana KFC aa nala furoya.
Bab
KFC.
Aloor inta Binta Bella kalena inta ka samayna waaye oo KFC aan geyn. KFC aan geyn.
KFC Maxaa waaye?
KFC aan geyn inaa inta keenna waaye, macnaa si iyada u bareejayno.
KFC khasab waaye be maanta seti wiil anaga kee waaye makasi Sacuudi maku aragta KFC? Kii baaldiga.
Abu Baldi.
Baaldi la qaaday.
Okay. Marka waxaa idin leenahay maya, Okay, marka waxaa idin leenahay waa mahadsantihiin.
Oo JK oo mahaya, baaldi waaye.
Qaybtii koowaad oo tahriibkayga waaye.
Sheekada waa sii socotaa, qaybta labaad la socda. Iikarow saddex afaraadiisa taa caawa la socda naqey. Marka waxaa idin leenahay, waa idin jecelnahay. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Team Abukar Jaajumo, I love you, waa idin jecelnahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.